Boqolaal Soomaali ah oo ku dhaqan dalka Ingiriiska iyo wadamo kale ayaa ka qayb galay xaflad lagu maamuusayay furitaanka safaaradda Soomaaliya ee magaalada London. Xafladan oo xariga looga jaray safaaradda waxaa ka hadlay safiirka safaaradda Soomaaliya ee dalka Ingiriiska, Cabdiqaadir Axmed Kheyre, iyo xubno kale oo muhiim ah.
Isku xilqaamay oo u istaagay oo juhdi dheer bixiyey, habeen iyo maalin lacag baa la fundraising baa la waday, juhdi badan baa la galay. Marka waxaan filayaa inay dadaalka dheeraay aad gasheen inuu maanta miro dhalay.
Runtii waxaan nasiib usii yeelanay safiirkii qunsulka qurbajoog ah dareemi karaan waxa ay maanta tahay safaaradda muhiimadda ay tahay.
Runtii aad baan u faraxsannahay maanta. Qof kastoo Soomaaliyeedna wuu arkaya, wuu dareemayaa waxa halkaa maanta ka socda. Tanna waxa weeye jaaliyadii Soomaaliyeed oo halkaas ku timid, hal qofaa isku keenay runtii oo ka shaqeeyey muddadii yaraa oo loo magacaabay, habeen iyo maalin meel kastuu aadi jiray. Abubakar ahaan wuxuu nagu soo booqday jaaliyaddeenii iyo xafladdeeni ugu yaraan 10 mar, dhinac kastana waa fadhiisanay. Wuxuu ku imaaneen ma ahayn inuu yidhaahdo wax dan ah, wuxuu ka sheekeynayay danta ummadda Soomaaliyeed.
33 sano bacdigeed in safaaraddii Soomaaliyeed laga furo dalka UK ee caasimadda Ingiriiska.
Intii ka soo shaqaysayna waan u mahad celinaynaa. Waxaan leeyahay laba shay: alif halaabay albaqra ma ka tooso. 33 sano ka hor uu alifkaan halaabay, haddaan toosinay.
Aniga taariikh gaara ayay ii tahay maanta inaan ka soo qayb galo safaaraddan, maxaa yeeley waxaan ahaa ardadii 88-dii, 1988-dii dalka waxbarashada u timid, dalka oo safaarad leh oo ay ku taallo Great Portland meel la yidhaahdo. Marka fursaddaa dadka helay ayaa garan karaa safaaraddu macnaha ay leedahay iyo qiimaha ay ku fadhiso.
Waxaan aada u boorinayaa half a million meelay ku nooshahay, waa 500,000 oo Soomaaliya, in aanan ku lahayn siyaasadda waddankan meel aad bay u xun tahay. Waxaan idiin rajaynayaa kulligiin halkaan markaa ka tagtaan inaad MP-giina oo localka ah aad u sheegtaan horta waxaad tihiin safaaraddaana maanta in la furay. Adduunyada lobby baa lagu shaqaystaa. Marka haddaadan lobbyga aydan ka qayb qaadan, ma aha inaad Axmed Khayr iyo Dayib aad uga tagtaan laadaan haye idinku wada. Waxyaaba aanay geli karin baa jira oo idinku awooddaas aa leedihiin maadaama aad tihiin waddankan dad xaq ku leh.
I want to use opportunity kan, waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto aan u sheego the ambassador, I am so happy, waan ku faraxsanahay inaan finally embassy ay nagu taalo London. Waxaa la kusoo barbaaray jaceylka Soomaalinimada. Alla hadaayo aabahay.
Ilaahay noo xukmay inaan safaaradda meehan ka furno.
Kamid ah dadka qayraysan runtii, waxaana usoo baxay in xafladan qiimaha leh aan ka qayb galay, maaragtay ah xusid aan maanta aan furayna safaaraddeena.
Runtii maanta aad baan u faraxsanahay, shucuurteeda iyo qiiradeeda wallaahi lama soo koobi karo. Waxaanu taaganahay aan joognaa safaaradda Soomaaliya oo 32 sano kadib maanta Ilaahay suurto geliyey inaan goobjoog iyo markhaati aan ka noqonno daahfurkii safaaraddeena.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK oo runtii sida sharafta iyo qiimaha badaneh u soo dhoweysay safaaradooda ee 30 sano kadib laga furay magaalada London ee carigan ee UK. Waxaa kaloo runtii aad iyo aada ugu mahad celinayaa safiirka, isagana runtii marka uu yimid shaqada uu bilaabay ilaa hadda taagnaa.
Marka hore waxaa mahad leh Ilaahay na siiyey fursaddan caawa galabta aan maanta aan iskugu nimid safaaraddan ku taala London. Waxaan leeyahay mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed ee ka soo qayb gashay soft openerkan, waxaan leeyahay soo dhowaada. Yani waxaan leeyahay waxaad muujiseen geesinimo iyo sharaf badan inaad nagala soo qayb gashaan xafladdan wanaagsan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddigii isku xilqaamay runtii inay ka soo shaqeeyaan xafladdan wanaagsan.
Maanta waxaan rabnaa inaan idiin sheegno safaaraddii waan daah furnay already. Maanta waa un xaflad aan qabanno oon rabno inaan dadka tusno. Xafladda weyn oo runta ahna oon rabno inay madaxda ka soo qayb gashana waxaan samayn doonaa, hadduu la yidhaahdo, bisha May insha Allah. Iyadana waad la socon doontiin.
Oo muxuu ahay, waa idinkala socodsiin doonaa. Marka waxaan rabnaa inaan wakhtiga gelino iyo focuska safaaradda furitaankeeda iyo marti sharafta nagala soo qayb gashay in aan sharafno ayaan u baahannahay. Fiiri, annaga ummad Soomaaliyeedaan nahay, adduunka dacladiisa oo dhan aan joognaa. Ummaddaas Soomaaliyeed markaan annagoo qaxooti oo masaakiin oo dagaalla ka soo xararnay yaan soo baxnay, laakiin maanta waxaan haysanaa dad badan oo waxgal leh oo ama siyaasiyiin ah ama muxuu ahaaye fanka ama walaalkan orodyahan Mo Faarax uu ka mid yahay, walaashii Sabriinana ay tahay dadka ugu caansan oo muxuu ahay Soomaaliya matala meel kasta jooga. Ikraan waa gadaasheedii fadhisaa, waxay ka mid tahay gabdhihii Soomaaliyeed ayagoo xijaaban modelka ka galay taariikh weyn. Kowsar Calina waatan gadaasheeda fadhisa, iyadana waxay tahay waa actarad weyn oo aada loo yaqaana. Marka waad haysatiin Soomaalidii waatan.
Dhallinyarada maanta waxaan leeyahay, walaalayaal, inakunbaa maanta waddanka wax ku bedeli karnaa. Waxaana ku bedeli karnaa mid qura, Soomaalinimada aynu ku faano. Uu qof kasta meeshuu ku dhashay wuu dhashay, wuxuu yahay wuu yahay. Haddana maanta waxaa isku keen karna Soomaalinimada. Marka xaggaan ka wadno.
I was born in Canada, but when people ask me who I am, where I'm from, I say Somali. And I've come to the UK now, and I feel that same energy. And I'm always Somali and will always represent the country wherever I go. Negotiations with government, UN, it doesn't matter. Somali first. So I'm so happy to see the community come here together. And I'm so happy to see my friends who've come alongside. The second I asked them, they all said yes. And that goes to show that Somalinimo aad u xoog badan yahay.
Muddo badanna aan haysan safaarad Soomaaliya oo naga turjunta ama leh meel degaana. Maanta iyadoo safaaraddeennii after 30 sano ka dambe dib loo furay, safiirkeennii iyo qunsulkeennii iyo madax badan iyo dad badan oo bulshada caan ku ah oo Soomaaliyeed, special gabdho Soomaaliyeed, maasha Allah, tabaaraka Allah.
In maanta safaaraddii oo baahi weyn loo qabay in maanta maxaan ku waraa la furay, waxaan ugu hambalyeynaynaa madaxweynaha Soomaaliya.
Xafladan oo ay sidoo kale ka qayb galeen dad caan ah oo uu ka mid ahaa Mo Farah iyo xubno kale, waxaa halkaasi mahadcelin loogu jeediyay guddigii dadaalka u galay daahfurka safaaradda Soomaalida. Safaaradda ayaa la filayaa in adeeg muhiim ah u qabato in ka badan 500,000 oo Soomaali ah oo ku nool dalka Ingiriiska.